Gudoomiyaha degmada Werwer Yuusuf Cawil Xiire ayaa 100 qoys oo isugu jira dad danyar iyo dad xoolo dhaqataa gaadhsiiyey deeq raashin oo loogu talagalay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Deeqda raashinka oo ka mid ah deeq raashin oo wadanka Sacuudiga ugu deeqay dowladda Somaliland oo la gaadhsiiyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Buuhoodle. Goobta lagu qaybinayay deeqda raashinka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Werwer Yuusuf Cawil Xiire, xogayaha degmadaasi Suldaan Cabdirasaaq Ismaaciil, guddida deegaanka, iyagoo dhammaantood u mahad celiyey dowladda Somaliland iyo hay-adda NADFOR.
Ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2022, halkan aanu joognaa waa degmada Widhwidh. Waxaana soo gaadhay raashin dhan 180 qoys oo ay 100 tahay Widhwidh. Marka hadda halkan goobtan aanu joognaa waa goobtii degmada Widhwidh. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Widhwidh, waxay soo gaadhsiiyeen 180 qoys oo ay leedahay degmada Widhwidh. Raashinkaas oo ah raashinkii uu bixiyey dowladda Sacuudigu ayna ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed 180-kii qoys waannu ka guddoonnay, waa ugu mahadnaqaynaa badhasaabka iyo hay-adda NADFOR iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
رب العالمين. مساعدة من مملكة العربية السعودية للأسرة المستضعفين في سوماليلاند، نحن نقول الحمد لله جدا. Sidaad arkaysaana waxaa halka ku sugan 100 qoys oo dadka baahan la gaadhsiiyey, musaacadadaasoo ay soo gudbiyeen badhasaabka gobolku kanad iyo hay-adda NADFOR oo runtii uga wakiila Mamlakatul Carabiyat Sacuudiya. Deeqdaasi waana soo gaadhay sidaad arkaysaan, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu tahay 19-ka bishii afraad 2022, halkan goobtan aan joogno waxaan ku qaybinaynaa 100 qoys oo degmada Widhwidh ah. Waa xilli loo baahnaa bay yimaadeen oo dadku aad iyo aad u jilicsan yihiin, abaari xuni jirto, Rabadaan lagu jiro. Dadkii la soo baxay muxsiniinta waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba ha idiin geliyo, dadka la siinayana Allah idinku anfaco oo waxtar ha idinka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad koowaad iyo talabaad ba iska leh, laakiin hay-addaa soo gudbisay, loo soo wakiishay iyo waddankii soo bixiyey iyo barasaab gobolka oona soo gaadhsiiyeyba aad baan ugu.
Cabdimaalik Kadari, Telefishinka Qaranka Somaliland, Werwer.